Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waan laysa lilinsaani ila maa sacaa waana sacyahu sawfa yuraa. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ina agbada awliyaa'i cindii lamu'minun khafiifu lxaadi duu xadi min alsalaa, axsana cibaadata rabbihi waataacahu fi siri wa kaana gaamidan fi nnaas, laa yushaaru ilayhi bilasaabici, wa kaana risquhu kafaafan fasabra calaa dalika, huma naqara biusbucayhi waqaala: cujilat maniyatuhu, qallat bawaakihi, qalla turaahuhu, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadan Ilaahay waxa uu ka dhigay daar alasbaab. Bini aadamkuna waa makhluuqa Ilaahay abuuray mid ka mida weeyaan. Asbaabtana adduunka waxaa looga yeelay in laynagu imtixaamay innaka. Dhegaysta dee, naga daaya, naga daaya, baaraka allahu fiikum. Ciise adaa yidhi duubta, in la duubta maraakisteenna maaha, waa in dadku ay dhegaystaan un bas. Wixii o dhan ba halkan kusoo ururiyeen imika. Allah ina fahamsiiyo. Bani aadamkana asbaabtaasaa markaa lagu dhex imtixaamay. Asbaabta dhan ba waxaa adduunka loo yeelay ee daar al asbaab looga dhigay waa lil imtixaan weeyaan. Dadka in lagu imtixaamaa Ilaahay ugu talagalay oo lagu kala saaro keebaa asbaabta ku xidhmaaya, keebaase musabibka asbaabta sameeyey ku xidhmaaya. Dadkuna waa labadaasun, qolo asbaabta ku xidhanta, kuwaasi adduunkan iyo aakhira way khasaaraan, walciyaadu billaah. Iyo qaar waxay ku xidhmaan musabib, almusabib, ka asbaabta jirsiiyey ee sameeyey ee abuuray ee asbaabta teeda manfacada lana manfacada soo dhex mariyey, teeda madarada lagu arkayana madarada soo dhex mariyey. Musabibka asbaabta abuuray ee isagu daatadiisu ay tahay daato kaamila oo dhammaystiran, kaa markaa hadday bani aadamku ay bartaan ee ku xidhmaanna way liibaaneen. Hidaayadda Ilaahay baa haya, laakiin asbaab la yidhaha asbaab alhidaaya ayaa iyaduna jirta. Arsaaqadda Ilaahay baa haya, laakiin asbaab magaceega la yidhahda asbaab alrisqi ayaa jirta. Amniga Ilaahay baa haya, laakiin asbaab waxaa jirta la yidhahda magaceega asbaab alaman. Xifaadada Ilaahay baa hayo, ilaalinta Ilaahay baa iska leh, laakiin asbaab alxifaadana meesha way jirtaa. Amraad baa jirta, amraad, laakiin asbaab waxaa jirta la yidhaha asbaab alcilaaj oo Ilaahay bani aadamka ugu yeelay inay adeegsadaan ay kaga baxaan xanuunada. Falaax baa jira, asbaab alfalaaxna Ilaahay qur-aanka ayuu noogu sheegay. Khusraan ayaa jira, khasaare adduun iyo aakhiro qofku inuu khasaaro. Asbaab waxaa jirta asbaab alkhusraan la dhaho oo khasaaraha sabab u noqonaysa. Sacaadaa jirta, sacaada, asbaaba sacaadana way jirtaa. Shaqaawa qur-aanku sheegay, fa minhum shaqiyun wa saciid. Dadkuna waa labada midun weeyaan, mid hoogay oo khasaaray iyo mid liibaanay. Asbaaba shaqaawana way jirtaayoo qur-aanka iyo sunnada nebigeennaa sheegta calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay casa wajalla adduunyadan daar al asbaab maadaamuu ka yeelay, asbaabtaasina waa laynagu dhex imtixaamay innaka ogaada. Sidaa horeuba soo sheegnay, hadday bini aadamku asbaabta ay ku tacalluqmaan, adduunkana waxay doonayeen way waayayaan, aakhirana khasaarihii weynaa bay ku dhacayaan. Walaakiin bini aadamku asbaaba sacaada haddii ay fahmaan, asbaaba sacaada waa maxay? Waa iimaankii camalka saalixa weeyaan. Hadday asbaaba sacaada ay fahmaan, ay qaataan, ay raacaan, adduunkan waxay doonayeenna way helayaan, amni bay helayaan, raaxay helayaan, tuma'niinay helayaan, cizi bay helayaan, sharaf bay helayaan, aakhirana jannadii weyneyd bay helayaan. Allah inaga dhiga kuwaas. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay man kaana yuriidu alcaajila, tan hore ee degdega badan leh ee dhammaanaysa qofka doona baa Ilaahay yidhi, kaan doonno annagaa siina baa Ilaahay yidhi, kaan doonno, kii doono maaha welibana. Ilahay wuxuu kule kaan doonno annagaa siinayna. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Marka dambena waxau ku dhici doonaa naarta jahannama, walciyaadu billaah, isagoo madmuum oo Ilaahay xaggiisa laga necab yahay, oo xagga Ilaahayna canaan iyo eedi ay kaga dhacday, oo naxariista Ilaahayna laga dheereeyo, naarta lagu fogeeyey ayaa u dambaysa baa Ilaahay yidhi. Waman araada alaakhira, qofka aakhirada doona baa Ilaahay yidhi, wa sacaa lahaa sacyahaa, sacyigeegiina u saciya. Aakhiradu waddo loo mara ayay leedahay, adduunyaduna waddo loo mara ayay leedahay. Makhluuqa qofka raadinaya makhluuqu waddo loo mara ayuu leeyahay, khaaliqa qofka raadinayana waddo loo mara ayuu leeyahay. Qofka sacaado doonaya waddo loo mara ayaa jirta sacaadada, qofka khasaaraha adduunka doonaya khasaaro aakhirana waddo loo mara ayuu leeyahay. Sidaasaa Ilaahay leeyahay qofka aakhirada doonaya ee sacigeedii maaragtaanay u saciya aakhirada, acmaashii aakhiradiisa badbaadin lahayd la yimaada ee u saciya baa Ilaahayda dadaalkii la yimaada, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas sacigoogu wuxuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi sacyi la mahdiyey buu noqonayaa. Oo Ilaahay casa wajalla waa shakuur, addoonka dariiqa saxda mara Ilaahay jalla wacalaa camalkiisana raalli buu ka noqonayaa, ficilkiisana iyo qowlkiisa Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Marka asbaabtu waa gooni, manfacada asbaabtana Ilaahay jalla wacalaa isaga hayo ugow. Alhaadi, Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniye. Laakiin asbaab alhidaaya ayuu qur-aanku inoo sheegay. Asbaabu alhidaaya waa maxay? Dacwadda ummadoo xagga Ilaahay loogu yeeraa waa min asbaabi alhidaaya. Masaajidda oo la camiraa waa min asbaabi alhidaaya. Dadka wan wanaagsan oo suxbad lala yeeshaa waa min asbaabi alhidaaya. Mujaahado uu qofku la yimaadaana waa min asbaabi alhidaaya. Imtixaan qofka markuu ku yimaado hadduu sabro uu adkaystana, ayadana gadaasheeda hidaayad baa Ilaahay u ballan qaado, hidaaya Ilaahay siinayaa. Inaabaduna waa min asbaabi alhidaaya. Hadduu qofku Ilaahay mar walba u soo noqdo oo xaalad kasta uu ku jiro Ilaahay jalla wacalaa uu xasuusto, Ilaahay uu garto, waa min asbaabi alhidaaya. Itibaaca arasuul calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed uu qofku raacuu ku daydana waa min asbaabi alhidaaya. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad Nebi Maxamed aada warkiisa aada yeeshaan ood adeecdaan waad hanuunaysaan. Yahdii ilayhi man yuniib, qofka mar walba Ilaahaysa u soo noqda ee uu soo noqoshada rabbigii ay laasim ay noloshiisa ay ku tahay, asagana kaa Ilaahay baa hanuuninaya oo hadaynaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka mujaahadada la yimaadana hanuun ayaa loo ballan qaaday in la hanuunin oo jid alliya jidkii Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaan lahaana loo fudaydin. Dabeedna marka dambena dadka muxsiniinta ayuu ka mid noqonayaa.
Maciyatullaahina dadka muxsiniinta ayay mar walba la jirtaa. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a min tacmiiri almasaajid. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda oo la camiraa, salaada oo la oogaa, sakada oo lala yimaadaa waa min asbaab alhidaaya. Haddii adduunka dusheeda qofka muuminka lagu ibtileeyo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah waulaa'ika hum almuhtaduun. Asbaab alhidaaya. Muuminka marka la imtixaamo marxaladdan ikhtibaarka, abaar baa la soo daristay, wax ka cabsiyaa la soo darsay, qarabadiisii iyo awlaaddiisii baa mid mid looga qabto adduunka laga qaaday, beerihiisii baa maaragtane midhihii Ilaahay ku yareeyey, roob la'aan baa ku haleeshay oo xoolihii baa ka dhintay, oo imtixaan naftiisii iyo wuxuu haysto o dhanba waa la ibtileeyey. Haddii markaa ikhtibaarka uu qofka muuminka uu gartaa inuu waxaani xagga Ilaahay uu kaga yimiday, dabeedna uu sabraayu Ilaahay u noqdaa, marka dambe hidaaya marka dambe uga dambaysay ogow. Qofka muuminka markay dhibaata ay la soo darista bay culimmadu leeyihiin, waa markii la doonayay qofku Ilaahay inuu barto. Markaas daad bukooto, waxaad ogaataa bugtaantan waa jidkii Ilaahay jalla wacala aad ugu dhowaan lahayd weeyaan. Hadday abaari kula soo daristo, abaartu xilligan ay ku hayso waa xilligii Ilaahay la baran lahaa weeyaan. Haddii qof kaa bukoodo ama qofku kaa dhinto, waa markii qalbigaagu Ilaahay ku xidhmi lahaayo ogow. Haddaad Ilaahay aad ku xidhantana waad liibaani, haddaad Ilaahay kheyrkii aad ku xidhantana waad khasaartay ogow. Ummu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay aad bay uga murugootay, uga naxday. Markaabaa nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi tacsiyadeeyo ducadaana u sheegay buuhi ha akhrisatee, allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ducadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu soo diray, ducada akhriso ku dhabaa lagu yidhi, ku dhahada ducada ha akhrisato. Ilaahu masiibada aniga ila soo daristay hawaabay ajar Ilaahu aniga iga sii, ninkaygaa meesha uu ka baxayna nin ka khayr badan booskiisa Ilaahu ii soo geli. Waxay tidhi ducadii markuu nebigu i bareen akhrisanayey, niyadda ayaan ka idhi ninkaagii ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa waa ninkee? Ma nin ka khayr badan baa adduunyada jooga ninkaada? Nin baariya buu reerkiisa u ahaa. Way ka quusan weyday baa la yidhi. Laakiin ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yaqiin iyo kalsooni bay u qaadatay. Markay cuddad baxdayba Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay saxaabigii nebiga ergada uga ahaa bay ku tidhi, waxaad ku tidhahdaan rasuulka, ma cid buu nebigu rabaa inuu ii guuriyo mise isagaa raba nebigu inuu ii guursado? Dabeedna markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku rabaa inuu ku guursado, reer aad u noqoto. Waxay tidhi wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka macaasho, ninkaygii nin ka khayr badan ayaa Ilaahay booskiisii ii soo geliyey. Waa ninkee? War waa ninkee? Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sabarka ay sabirtay iyo istiqaamada ay la timiday, amarka Ilaahay ay ku toosnaatay, waxay ku heshay khayru khalqi illaahi baa Ilaahay uga dhigay zawj. Xaalad adag qofka muslimka markay u timaado waa markuu Ilaahay u dhowaanaya, markaasi markuu Ilaahay ka fogaanaya maaha. Innaka maanta maadaama ummaddu aynan haysan misaaju tarbiya, xaalad adag hadday nagu timaado xaaladdaas Ilaahay bay naga dheeraynaysaa maanta. Laanna muslimku uma fahmin noloshan adduunyadu inay tahay tarbiyad. Oo nolosha adduunyadu ma meel lagu noolaada mise waa meel lagu tarbiyadaynayo qofka muslimka? Waa meel lagu tarbiyadaynayo, Ilahay baa ku tarbiyaysanaya. Saxaabadu waxaa loo fahamsiiyey nolosha adduunka intay joogaan inay tahay marxalatu tarbiya. Nolosha dhanba waa tarbiyad weeyaan, waa ikhtibaar. Yaa Ilaahay baad ku xidhmi oo musabib weeyaan. Ilaahay waa ka asbaabta abuuray, asbaabta keenaya weeyaan.
Yaa asbaabtan adduunka dul taallaad ku tacalluqiyo Ilaahay baad ka guyi, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Imaa qofku Ilaahay inuu ku xidhmo, imaa qofku inuu Ilaahay khayrkii ku xidhmo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Nebi Ayuub calayhi salaam fatraddii tarbiyadda uu maray baa la yidhi 18 sano xanuunsanaa. Ciyaalkiisii baa laga qaaday, uu iska sabray. Xoolihii baa laga qaaday, uu iska sabray. 14 ilmood uu lahaabaa mar keliya laga qaaday, 7 hablood iyo 7 wiil, uu iska sabray. Isagii jidhkiisii baa haddana loo yimid, isagii daatadiisii baa la ikhtibaaray, uu iska sabray. Maalintuu ducaystay baa la yidhi, Ilaahay baa ku yidhi Ayuub, 18-kaa sano ducadaadaasuma sugayay baa Ilaahay ku yidhi, inaad i barido uma kaa sugaayay bas, ilaa gargaarkaygu kuu diyaar buu ahaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Hal mar keliya Ilaahay yidhi labayka cabdii, labayk yaa arxam araaximiin buu yidhi, yaa arxam araaximiin labayka ya Cabdi. Ilaahay baa yidhi labayk. Wow, malagii baa loo soo diroo lagu yidhi u sheeg dhawaaqaagaa uma sugaya ku dhabaa lagu yidhi. Ilaahay dhawaaqaagaa umu sugaya inaad dhawaaqda bas. Xaaladda adag qofka muslimka markay ku timaaddo waa markuu Ilaahay qofku u noqon lahaa, waa markuu Ilaahay baran lahaa, waa marka isagii Ilaahay cilaaqaadka ka dhexeeya ay adkaani lahaayeen weeyaan. Laakiin maadaama nolosha adduunyada innaku aan u fahmi weynay ikhtibaar inay tahay, oo dadka muslimiinta badanaa maanta ay u fahmeen noloshani inay tahay noloshii runta ahayd, tanun baan u aragnaaba nolol inay tahayba. Waxaa dhacday markaa in xaalad kastoo inala soo daristay in Ilaahay naga dheerayso. Abaar baa timiday, halkii la doonaya dadku Ilaahay inay ku xidhmaan, Ilaahay khayrkii bay ku xidhmayaan. Masiibaa timiday, halkii la doonayay sunnada nebiga markaa in la raaco la eego, sunnatul akhyaar bay raacayaan. Cabsi baa timiday iyo colaad, halkii la doonayay dembigeen galloon ka toobadkeennaa, dembiga lama eegin la galo, lama toobadkeenine, dembi kaloo ka sii weyn baa la sii galayaa kii hore. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba. Balaayo iyo masiiba ummad kuma habsata bay culimmadu yidhaahdeen ilaa dembi la gala bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummad Ilaahay masiibo kor saaran kama qaado hee ilaa toobad hadday la timaado laga qaadaa towba. Marka muuminka markii la ibtixaamo hadduu sabruu adkaysto Ilaahay u noqdo, hidaaya markaa uga dambaysa ugu. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Maxaa ku xiga? Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Khalaas. Dacwadduna waa min asbaab alhidaaya oo nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Khaybara uu nebigu u diraayey markuu uu dhammaystiray ciidankii uu diyaariyey, ayuu amiirkii ciidankaa kaxaysan lahaa ma magacaabin nebigu, laakiin sifaadkiisuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi baritoole haddii Alla yidhaahdo calanka ciidanka waxaa u qaadaya nin Ilaahay ninkaa guul buu soo siin doonaa, waa nin Ilaahay Nebi Maxamed isagu jecel, Ilaahay rasuulkuna isaga ay jecel yihiin. Saddex khasladoodoo cajiibuu ninkaa leeyahay. Marka hore guusha uu la soo noqon doonaa, uu soo guulaysan, lagama guulaysanayaba. Wuxuu la soo noqon doonaa guul. Yaftaxu allaahu calaa yadayhi buu rasuulku yidhi. Khasladda labaaduu ninkaa leeyahay ma taqaanaan? Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Khasladda saddexaad uu leeyahayna Ilaahay rasuulkiisa isagana jecel. Waa farqiga u dhexeeya khaliilka Ilaahay iyo xabiibka Ilaahay. Khaliilullah, waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Khaliil macnaheegu waxay ka dhigan tahay, culammadu yidhaahdaan, isagaa Ilaahay jecel, isagaa mar walba doorta wuxuu rabbigiisu jecel yahay. Isagaa doorta. Ibraahim calayhi salaam wuu kala doortay inankiisa iyo rabbigii, tuu qaatay, artee buu qaatay. Ila Ismaaciil gowrac marka laga lahaa maxay ka dhigan tahay?
Kala dooro rabbigii ku abuuray iyo ilmahaaga, labadaa jacaylkooda kala dooro. Wuxuu yidhi anuu rabbigaan qaatay buu yidhi. Innagu laakiin maxaan qaadanay? Islaamka iyo qabiilka Soomaaliya maxay qaadatay? Mar maxay qaadatay? Qabiilkay qaadatay. Dhulkaagii aad ku noolayd Ibraahimow iyo dhulkaan kuu doorna kala dooro baa lagu yidhi. Dhulka Ilaahay ii dooraan doortay buu yidhi. Qudus buu ka soo guuro, Makuu keenay reerkiisa. Maka Qudus waxaa taalla asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan. Waa magaalo camiran oo dhisan weeyaan, oo tijaaradii, ganacsigii, wax walba ay yaallaan. Walaakiin Maka axad bini aadana kuma noolo. Asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan oo dhanna ma taallo. Nin kasta oo reer le reerkiisa waxuu la doortaa meesha ay u fiican iyaka. Walaakiin Ibraahim calayhi salaam reerkan wuxuu u doortay meeshii Ilaahay u doortay buu reerkiisa u doortay isaguna. Dab baa haddana loo shiday dab. Ibraahim, naftaada iyo rabbigaa kala dooro. Midkuu doortay? Midkuu doortay? Naftiisu mise rabbigiiba doortay? Rabbigiiba doortay. Waa la gubayaa, dab baa loo shiday. Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa dhinac ka wada maray. Khalqigoo dhan, basharkao dhan, jini insi, xataa shayaaiin aljinni walinsi oo dhan. Walaakin Ibraahim calayhi salaam huwa saaxibu alxaq. Saaxibulxaq mar walba waxaa la jira Ilaahay baa la jira. Limaada? Asbaabta amniga lagu hela waa xaqa weeyaan. Asbaabta xifaadada lagu helaa waa xaqoo la raaco weeyaan. Makhluuqa ha raacin weligaa, khaaliqa la raacaa, khaaliqa. Limaada? Xaqu waxuu kugu xidhayaa khaaliquu kugu xidhaya xaqu. Baatilkuna ayuu kugu xidhaa makhluuqa. Baatilku cilaaqa waxay ka dhaxaysaa makhluuqa, xaqana khaaliqa. Ibraahim calayhi salaam huwa daa'iman maca alxaq. Xataa Jibriil calayhi salaam gurmadkii uu dambaysuu Jibriil uula yimid uu u bandhigay waa ka diiday. Amaa ilayka falaa buu ka yidhi yaa Jibriil. Jibriil, maanta adiga may gargaar lagaagama baahna adiga, walaakiin Ilaahay gargaarkiisa kama maarmi kara buu yidhi. Waan u baahanahay Ilaahay, waan u baahanahay. Dabkii loo shiday waxba kama qaadin, leanna Ibraahim calayhi salaam laba sifuu ku badbaaduu lahaa marka horeba. Labada sifo waa maxay? Dadkana Ilaahay buu ku soo xidhaayey, xaaladda adag markay timaadana isaguna ayuu ku xidhnaa, Ilaahay buu ku xidhnaa. Sifada daacigu waa sifadaas, dadka Ilaahay buu ku soo xidhaayey. Marka horeba shaqadiisu waxay ahayd dadka inuu Ilaahay ku soo xidho. Uffin lakum walimaa tacbuduun buu yidhi. Waxaan aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana idhi buu ku yidhi. Waxaad qiimo leedihiin ma jiro agtayda, waaba ninacayba buu ku yidhi. Xaaladdii adkeyd markay Ibraahim la soo daristayna isagu Ilaahay buu ku xidhnaa, meel kale kuma xidhnayn. Daacigu waa caynkaas. Ninka daaciga waa inuu marka horeba dadka Ilaahay ku soo xidhaa, waa kow. Markay xaalad adag isaga la soo daristana waa inuu xaggaa xaggaa u jeesta maaha. Kii dadka uu ku soo xiraayey waa inuu isaguna ku sii xidhnaadaa markaaba. Yidhahdaa isagaan haystaa, isagaa ku filan. Khaliilku macnihii waa sidaasay culimadu leeyihin, isagaa Ilaahay doorta. Laakiin xabiibkana, xabiibka isaga Ilaahay baa doorta. Khaliilka jacaylku xaggiisuu ka yimaadaa, laakiin xabiibku jacaylku hee xagga maxbuubkiisuu ka yimaadaa jacaylku. Lidaalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xabiib araxmaan. Alaa wa ina saaxibukum xabiib araxmaan buu rasuulku yidhi. Majmuuca min asaxaaba ayaa maalin suuqa fadhiyeen ayaa hadal qaadeen, ambiyadii ka sheekaysteen, nebiyada. Kitaabu Shifa buu ku sheegay Imaam Qaadi Cayaad raximahullah. Markaa saxaabi baa yidhi, wallaahi aniga waxaa aad aan ula yaabay waa Nebi Ibraahim oo Ilaahay khaliil uu ka dhigtay. Ku kalaa yidhi, anigana waxaa aad ii cajabiyey Muusa kaliimullah. Mid kalaa isaguna yidhi, aniga waxaa isii cajabgeliyey Ciisa ruuxullah. Markaasuu nin walba nebiga uu jeclaaday cajabiyey buu ayuu mucjizaadkiisii ka sheekaynayaa.
Ibraahim kaana kada wa Muusa kaana kada wa Ciisa kaana kada wa kada. Ku kalaa yidhi anigana Sulaymaan baa i cajabiyey buu yidhi. Sulaymaan oo khalqigoo dhan loo sakhiray, uu maqlaayay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhoolla caddaynaya buu ku soo baxay. Dabeedna markaasay aamuseen. Meesha hadalka ay ku hadal hayaanna maskiidka dhexdiisa maaha, waxay fadhiyaan dibadda iska fadhiyaan oo hadalkaabay ka mudaakaroonayaan. Suuqa magaalada Madiina suuq cajiiba buu ahaa. Suuqa Madiina aakhiradaa laga mudaakaroonayey, diintaa laga mudaakaroonayey, saacadda qiyaamadu markay dhacaysaa laga mudaakaroonayey, qabriga qiyaamiya janna iyo naar baa laga mudaakaroonayey. Innagana kalaamka suuqeenna yaalla ayaa masaajidda lala imanayaa maanta zamankeenna, halka zamankoodii ayaku kalaamka miskiidka dhex yaalla suuqa ay la aadi jireen. Kalaamka halkee yaalla? Hadalka maskiidka dhexdeeda ay ku hayaan asxaabtu halkay la aadi jireen? Bannaanka ula bixi jireen. Halka dadka muslimiinta zamankan mucdamkooguna sheekada adduunyada ee bannaanka lagu hayo intoo bannaanka lagala yimaada maskiidka dhexdeeda lagu sheekaynayo. Halkaasa naga gaadha maanta khafladdu, khafla. Markaa buu nebigu ku baxay sal alla alay slam, wuu dhowla caddeeyey. Markaasay saxaabadu ay aamuseen, way xishoodeen. Markaasuu nebigu uri, maxaad hadal hayseen dee, bal halkii ka wada sheekada. Markaas ilaa nebi allow, wallaahi waa iska sheekaysano, nebiyada Ilaahay baan ka sheekaysanaynay. Oo maxaad lahaydeen? Ninkani wuxuu yidhi Ibraahim baa i cajabiyo aad aan u jecelahay, kana Muusa i cajabiyo aad aan u jecelahay, kana Ciisa baa i cajabiyo aad baan u jecelahay. Markaasuu nebi walba waxaa la sheegay mucjizaadkiisii. Markaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, waa sa aad tidhahdeen, nebi walba saa aad ku sheegteen uu ahaa. Alaa wa ina saaxibukum xabiib raxmaan buu ku yidhi. Baraaruga buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, qalbigiinna iyo caqligiinna iyo qaalibkiinna ii soo jeediya, saaxiibkiinan ini hor joogayna dhex lugaynaya inila fadhiya, cidduu yahay ma taqaanaan? Waa xabiib araxmaan, Allah raxmaankaa jecel buu ka yidhi. Xabiib waxaa u kulmay baa la yidhi alru'yatu waalkalaam buu yidhi. Alru'yatu, Muusa calayhi salaam kalaamkaa isaga la siiyey, bas kaliimullah buu ahaa. Ibraahim calayhi salaam khulladaa la siiyey. Ciise calayhi salaam mucjizaad gaaraa la siiyey. Sulaymaan mulki baa la siiyey. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, bacdu saxaaba waxay leeyihiin labadaabaa Ilaahay u kulmiyey, alru'yatu waalkalaam, inuu hadalka Ilaahayna uu maqlo, Ilaahay abuurayna inuu arka buu nebigu Ilaahay maqaamkaa buu gaadhsiiyey. Ibnu Cabbaas uu ku dhaaranaya uu leeyahay nebigu labadiisaa indhood hee ayuu rabbigiisii abuuray ku arkay habeenkii micraajka. Idan xabiibka Cali binu Abi Taalib baan markaa u soo noqonaynaa siiradiisiiye. La uctiyanna araayata baa nebigu uhi hadan, berritoole ciidankaa waxaan u dhiibayaa nin guusha la soo noqoni doona, Ilaahay rasuulkiisuna, Ilaahay rasuulkiisa asagu jecel, Ilaahay rasuulkuna asaga ay jecel yihiin. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi aqal ma jirin magaalada Madiina ilaa habeenka aqal walba waa la hadal hayo lalahaa, tolow ninkaasi beritoole ayuu noqon doonaa ninkaas. Aqaladeena maxaa lagu hadal hayaa? Aqaladooda tacliimtaasa ka socota, masaajidka mudaakarada ka socotaa guri walba ka guuxaysa habeenkii oo dhan. Cumar baa yidhi maalinkaas masaajidkii nebigeennu sala allahu calayh wasalam saasuu usoo buuxsamay budh salaat alfajrki, laanna cahdigii nebigeenna calayh slat slam magaalada Madiina waxay lahayd 9 musallo oo kale ayay lahayd oo lagu soo tukado salaadaha. Markii dalab ama kulan deg dega uu jirana Masjida Nabowi baa la iman jiray. Musallayaashii asxaabtu ay agagaarkooga, reerahooga ama beerahooga ay ku ag lahaayeen Ansaar intay iska soo dhaafeen ayaa salaaddii fajr maskiidkii nebiga la soo camiray. Maxaana la filanayaa ninka sifaadkaa leh ee xalay oo dhan magaalada Madiina aqaladeeda lagu dhex hadal hayay, tolow ninkaasi kumuu noqon doonaa? Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi weligay intaan adduunyada ku noolaa madax in layga dhiga ma jeclaan ilaa maalinkaa mooyaane. Xataa madaxaan muujiyey buu yidhi, madax saasaan madaxa u taagtaagay saas.
Bal nebigu ha ku arko, ha yidhahdo waa Cumar weeyana, soo kac ninkaas. Maalinkaasuu Cumar madaxnimo jeclaaday, madax in laga dhigo mas-uul, in tala ummadeed loo dhiibo. Muslimiintu maanta khadkii gaalada intay ku dhaceen ayuu nin walba leeyahay doorta, haddaad i doorataan anaa wax inii qaban, oo naftaada maad wax u qabatid, ciyaalkaaga maad wax u qabatid, adaa dayacan be. Ka i doorta leh mas-uuliyad waxay ka dhigan tahay ma yaqaane ogow. Cumar Alfaaruuq waxa uu leeyahay maalinkaasaan jeclaaday in mas-uul layga dhigo. Waa maalinkee? Lacag maaha waxa uu jeclaaday, madaxtirnimada wuxuu u doonaya ujeeddo kale maaha. Saddexdan khasladood buu doonayaa inuu helo. Khasladda koowaad, meesha nebiga makriga looga soo maleegaya yuhuuddu ay ku noolayd, waa nin guul kala soo noqonaya buu rasuulku yidhi. Khasladda labaad, waa nin Ilaahay Nebi Maxamed isagu jecel. Khasladda saddexaadna Ilaahay rasuulkiisaa jecel buu rasuulku yidhi. Madaxtinimo weligee maalinkaasaa jeclaaday buu Cumar bnu Khadaab. Walaakiin nebigu sal alla alay slam uu ka boodsiyo, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib aawoya ma joogo, indhaha xanuunaya baa lagu yidhi. Iigu yeedha buu nebigu yidhi Cali. Waa loo keenay, indhihii buu nebigu kaga tufay qandhuuf calayhi salatu salaam. Wuu u tufay nebigu, tufidiisii barakada lahayd. Markiiba indhihii baa Ilaahay xanuunka ka qaaday. Cajiib, cajiib. Deedna markaa buu nebigu calankii u dhiibay, faraskii buu fuulay Cali, Allah raalli ka noqdee. Uqaatilahum xataa yakuunuu milana, sowma layno oo lama dagaalanna buu yidhi nimankaas ilaa sideedoo kale ay ka noqonayaan. Sidee ahaayeen asxaabtu? Sidee ahaayeen dee bal sheega, sideennay ahaayeen? Gaalada ma ku odhan kartaa sidoo kale noqda? Kuweenii dhulka ka yaacay ee ka qaxay dhulka gaalada tegey, gaaladii baa ka cudubilaysanaysa. Waxaan ku idhi aniga dhulkeennii markaan joognay dadka wacdinayno waxaan odhan jirnay war sidaa gaalada adduunyada ha u jeclaanina, laakiin hadda qoladiinan Yurub timidda waxaana leeyahay war sidaa gaalada bal adduunyada uga shaqeeya, oo gaalada dhulka aan ku soo arkay say adduunyada uga shaqeeyaan 8 saac wax ka badan maba shaqeeyaanba gaaladu. Muslimkii halkaa ka qaxayna 20 saac uu shaqaynaya, 20 saacadood, adduunyana ma hayo, aakhirana ma hayo. Adoo muslima haddaad gaalkii ka adduunyo jeclaata ka waran, gaalkii caddaa waxau ku leeyahy 8 saaca wax ka badan haddaan shaqeeyo wax caloosheeda dhaafsan heli maayo buu ku leeyahay. Aniga unbaa daalaya mooyaane, cimri degdeg unbaan isku ridiye, waxaan kordhisanaya ma jirta buu ku leeyahay. 8 saaca haddaan shaqeeyo, 8 saaca wuxuu ku leeyahay waa inaan seexdaa, 6 saacadoodna aygiisaasuu la warwareegi, isagu ay buu leeyahay moogta, aygaasu walwalka iskaga biyaa, walwalka stresska. Ilmo ma le, islaan ma le, ya 6 saacadood buu ay la wareegi, islaantuna ay bay wadataa, isaguna ay buu wataa, wuu ku maararoobayaa, shaquu isku samaynayaa shaqo, ilay naftiibaa ololaysa. Fitraddii insaaniyaddu markay cibaadadii saxda ay weydo hoostuu ka gubanayaa qofkii, isagoo gaadhi haysta, isagoo guri haysta, isagoo nabadgelyo haysta, isagoo dhakhtarro fiican haysta, isagoo 10 sano 100 sano hadduu noolaado wuxuu cuni lahaa meel loo saaray ayuu haddana walwalayaa, ayuu walbahaarayaa, maadaama fitraddii aynan cibaadadii Ilaahay aysan helin. Marka wuxuu ku maaweelinayaa, waxaad arkay waxaasu ay kolba meel kala dhacaya, ay ula legdamay maanta oo dhan. Markaasaan ku lahaa kuwa Soomaalida, war bal gaalada dhulkan aad ugu timaadeen uun sidooda bal adduunka uga shaqeeya. Say uga shaqeeyaan? 8 saacadood bay shaqeeyaan iyaku, adiguna 8 saacadood uu shaqeeyo, shaqo xalaala ka soo shaqee. 8 saacadoodna islaantaada iyo ilmahaaga iyo naftaada xaqooda iska sii. 8 saacadoodna miskiidka galo, diintaada baro oo muslimiintana dacwaddii khayrka gaadhsii. Haddaad saddexdaa noloshiina u qaybisaan, adduunkan iyo aakhira waa badbaadaysaan, haddii kale daadka ku qaadan. Marka muslimiintu maanta gaalada ku odhan kari maayaan sida iyadoo kale noqda. Cali bnu Abi Taalib waxau nebiga ku leeyahay Soo la dagaalami mayno oo dagaal ku qaadi maayo ilaa sideedoo kale ay ka noqonayaan. Siday ahaayeen asxaabtu? Dad waxay ahaayeen mu'miniin oo muwaxidiin oo Ilaahay ku wada xidhan bay ahaayeen, oo diintu kashkoogiyo laabtooda ka muuqato, oo noqday qur'aankiiyo arlada korkeeda socda. Maxay noqdeen? Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuuran waxay noqdeen nuur dadka dhex socday noqdeen. Iimaankii baa qalbiga u galay, qur'aankii baa noloshooda ka muuqda, cadaaladdii baa noloshooda ka muuqata, kala ismaqalkiiyo kala dambayntii baa noloshooda ka muuqata, silaturaximkii baa noloshooda ka muuqata, ukhuwadii islaamka noloshooda ka muuqato ka daahirtay. Markaasay noloshii adduunyadu janno u noqotay. Markaasay leeyihiin, Nebi Allow, soo la dagaalami mayno ilaa sideedoo kale ay ka ahaanayaan? Markaa buu nebigu uhi, may, halkaa ha ka bilaaban, waxaad ka bilaabaysaa meel ayaka degaankooga ka dhow, ciidankaaga deji, deedna markaa dacwadda gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Uma adcuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu nebigu ku yidhi. Fawallaahi buu nebigu yihi, laan yahdiya allaahu bika rajulan. Waa kaa dacwaddu waa min asbaab alhidaaya, ogow. Fawallaah laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nacam baa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Hal nin oo sababtaada Ilaahay uu ku soo hanuuniyo ayaa geeligiisa cascas kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi. Hal qof. Haadi waa Ilaahay, asbaabta Ilaahay, asmaada Ilaahay jala wacalaa waxaa ka mid a alhaadi. Laakiin asbaab alhidaaya, asbaabta aan soo sheegnay asbaab alhidaaya ah. Dacwaddu waa min asbaab alhidaaya, itibaaca arasuul waa min asbaab alhidaaya, inaabadu waa min asbaab alhidaaya, sabr walictimaad cala Allahi waa min asbaab alhidaaya, mujaahadadu waa min asbaab alhidaaya, tacmiir almasaajidna waa min asbaab alhidaaya. Amniga ayaa haya, si fiican u dhahda de, si fiican u dhahda. Allah, Allah, Allah. Ilaahay baa amniga haya, soo maha? Asbaab alamnina bal sheega. Asbaab alamni waa iimaanka weeyaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kamaal aliimaan haddii ummadda laga helo, Ilaahay ay ku tacalluqmaan dadku oo yaqiin billaahi dhaba ay helaan, haadihi min asbaab alamni weeyaan. Asbaab alamniga taasaa ka kowa. Amniga Ilaahay baa haya. Meesha Ilaahay nabad uu ka dhigo, cidna colaad ka dhigi kari mayso. Meesha Ilaahay amniga uu ka qaadana, cidna amniga ma keeni karto. Waddankan Norway la yidhaha markii aan maraynay yaa waxay dhallinyartu noo sheegeen, ayaa ma dhoweytay yidhahdeen, jaraa'idada waddankan waxay qoreen waddankan dadka ugu farxadda badan bay yidhahdeen waa Soomaalida. Dadka hee hadda waddanka dad badan baa ku nool, Carab baa ku nool, nuuc walba way ku nool yihiin. Dadka ugu farxadda badan ee haddana waxba aanan ka dambaynin, ee waddankoogiina dagaalla ay uga soo qaxeen, ee waddankanna weliba waxba aanan ku haysan, haddana ee maqaaxi intay fadhiistaan iska sheekaynaya, iska faraxsan, waa Soomaalidii bay yidhahdeen. Waxay la faraxsanyna garan mayna bay yidhahdeen gaaladii. Waa cajiib, soo maha? Abubakar biyer ma fahamta? Soo cajiib, soo maha? Muslimkii qaxay bay ku leeyihiin qosolkan iyo farxaddan iyo raaxadan iyo amnigan uu haysto xagguu ka helay bay leeyihiin gaaladii. Waaba qaxootiyo annagaa soo dhoweyne. Mid caddaan ah oo waddanka Beljim u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo maalqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisii bay isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru isdilo.
Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushid, buildingkanuu ku socdo Soomaali baa deggan. Waxay noqotay maalin ciiddeenniya, ciiddii islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, soo ma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaaraya oo ciid mubaarak, macal ciideyn, salaamu calaykum, iska warraba. Halkana odayadii salaamu calaykum, calaykum salaam, oo isa salaamaya, isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wada kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo highwayga hoostiisa maraaya, madaxa iskugu dhifo. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyey muslim jadiid oo soo islaamo, isagina xabadka xabadka loo saaray. "How are you? Welcome, brother." Bal dhegaysta, innagu waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. War markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay, walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin? Mayna qaxooti ahayn. Markaas welcome, soo fadhiiso. Halkaa odayaasha ku shaahaynayo, cappuccino loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi, war waxan aad isiinaysaan uma socdo anigu. Xabadka xabadka ad ii seertaanna anu ma garanay waxaad ujeeddaan. Anu muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, bal ii sheega. Waxaan innagu muslimiin baa nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Marka muslim macnaheega ii macnee, muslim maxaad aaminsan tahay? Bal ii sheeg. Waxay waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeeyana janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuuralcayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingkaa intoo fuula inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibkaa intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabadh kalea iska guursan. Tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Uu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa, haa way jirtaa, kanla buu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubadkan oo dhan kanaa dhalay. Wuxuu idhi diintaasaan doonayaa buu yidhi haddaba anugu. Hadda waa muslimkeennii qaxee qaxootiga ahaa oo iska faraxsan ciidul adxa ama ciidulfitri ayaa sabab u noqdeen nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen ka warrama, hadday muslimiintu dhab diinta u qaadan lahaayeen. Jarmalka markaan soo maraynay ayaan meel baan magaalo Kassel la yidhahday baan oo Soomaalidan aad u joogtaan 2 cisho la joognay. Nin Jarmaloo caddaana noogu yimid oo la yidhaha magaciisa Mustafa, dhowr iyo toban sano islaam yahay. Wuxuu yidhi aabbahay waa islaamay, hooyaday way islaamtay, walaalahay alxamdulillah gabdhihii way wada islaameen, qoyskayga waa wada muslim buu yidhi. Cajiib. Waxaa yidhi bal waxa ugu cajab badanee diinta islaamka aad ku jeclaatay eed ku dooratay noo sheeg. Wuxuu yidhi buugaanta bini aadanku ay qoraan oo dhan marka lagugu dul akhriyo ama adu aad akhrisato caqliga maskaxda ma dhaafaan buu yidhi. Qur-aanku laakiin maskaxda uu dhaafaayo qalbigu taabtaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu anigoo aanan islaamin buu ku leeyahay un baan geysan jiray buu yidhi shariid Sheekh Cabdulbaasi Cabdisamad, qaarigii Masriga ahaa raximahullah, Allah u naxariistee. Suuratu Naba un buu akhriyaa buu yidhi, suuratu Naba, cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, can annaba'i, subxaana Allah, naba khabar maaha, naba qul huwa naba'un cadiim walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Wuxuu yidhi mar alliya markaan dhegaysanayay buu yidhi ee uu marayo ina jahannama kaanat, waan naxaa buu yidhi, waan jiridhacoodaa buu yidhi. Hadda qur-aanka oo marka horeba qalbigayga ku socday oon dareemayo oon isleeyahay wallaahi kitaabkan kutubta kale uu ka duwan yahay, unbaa bidabdi weliba aayadda markuu gaadhana Waan jirircoodaa buuhi, oo saasaan idhahdaa buu yidhi. Markaasaa idhi, wallaahi kalaamkan maaha kalaam caadiya. Markaasaan u tegey buuhi nin sheekhoo caalima muslima, waxaan islaamnimada ii macnee. Wuxuu ii dhiibay buu yidhi buug yaroo ka hadlaya suuratu likhlaas, sharxaya suuratu, subxaana Allah, sharxii suuraddaasaan ku islaamay buu yidhi. Markaan islaamay ma joogine, waxaan doondoontay buu yidhi markaa ina jahannama kaanat macnaheegii ayaan raadsaday buu yidhi. Khalaas, ila uu islaamay ninkii. Markaan maqlay macnaha aayaddani ay sheegayso, waan adkaysan waayey buuhi, khalaas, waan iska ooyey buuhi, khalaas. Marka wallaahi buuhi, muslimiintu hadday qur'aankaa un dadka ku dul akhrin lahaayeen, gaaladu maba hadheen buui, way wada islaami lahaayeen buui. Allah ina fahamsiiyo. Allah yaa ummat alqur'aan, ummaddii qur'aankan la siiyena xaaladeeda waad arkaysaan maanta, ka warrama. Muslimiintiina qur-aankii baa galila, qur-aankii baa fahmi laanahay ilaa imika. Marka nicmo weyn baa ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Amniga ayaa haya markaa? Ilaahay baa haya amniga, ilaahay baa haya hidaayadda, ilaahay baa haya arsaaqadana, ilaahay baa haya. Alrazaaq waa ilaahay. Wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi asamaa, fawarab ilaahay baa dhaaranaya, ka warrama, isagaa isku dhaaranaya. Dhaartaa ilaahay dadka badanaa maanta dhaartaa haddayna geli weyda, ka warrama. Rabbulcaalamiinka kuu dhaartoo kule, war aniga arsaaqadda ku haya, igu kalsoonow aniga, weliba dhaarna waan kuu raaciye. Maxaa ka walwalaynaa maanta? Sow arsaaqadu sowma maxaa halkay dhaartaasi naga martay, ka warrama. Nin weyn baa kuu dhaartay, war odayga ha ka dhaarin baa la odhan. War odayga weyn waa odayga, ha ka dhaarin. War waa oday waayeel, been ma sheegayo, run buu. War waa odalkiis, waa run, waa waayeel yaa lale, dhaarta ka dhowra adeer, waxba ha dhaaran, waa ku aaminaynaaye. Ilaahay rabbulcaalamiinka u dhaartana ka warrama, noo dhaaranaya. Fawarabbi samaa. Fawarabbi samaa. Mas'aladaasi waa masalada maanta ilaahayna ilowsiisay weeyaan, masalatu risqi. Waa masalada dadkeenna maanta ay ku dhammaadeen. Dhallinyar 20 jir quwaddii waddankeenna 30% badahaa bay ku dhammaadeen iyo saxraaga Libiya iyo Suudaan u dhexeeya. 70%na qaaradda Yurub bay u tallaabeen. Waxay malaynayeenna may helin haba yaraatee. Waxay ka malaynayeen Yurub kamay helin. Iyakoo wereersan bay meel walba noogu imanayeen, noo duceeya, noo duceeya. Markaasaa ku lahayn duco, duca keliya waxayna tari maysa hadda. Hee, dacwadda ka shaqeeya bas, waa badbaadaysaan markaas. Dacwadda un ka shaqeeya. Dadkaad u timaadeen waa dad dadkeennii soo qaxay ku sheegaya oo kule waa dadka waddanka ugu farxadda badan. Magaalo ku taalla Danmarka gudaheega, caasimaddan Copenhagen ay yidhahdaan, Yaan yar dhallinyaro ah oo dadkeenna ah ayaa maskiidkaan ku arkay markaa isagoo arday qur-aanka baraya. Markaasaan u yeedhay, adeer kaalay, waxaan u haystaa anigu nuurkiisa iyo quruxdiisa iyo qur-aanka siduu u akhrinaya mujawid, waxaan u haystaa mid iminka dhowaan waddanka la keeno lagu soo lugooyey. Markaasaan ku yidhi, goormaa dhulkan timidoo? Waan ku dhashay buuhi. Waan hee, waan ku dhashay halkan magaaladana ku dhashay buuhi. Markaasaan ku yidhi, dadka dhulkan ku dhashay uma ekide. Wuxuu yidhi, anigoo 8 jira ayaa waddankii laygu celiyey. Laba waalidoo fiican baa Ilaahay isiiyo, way i damqadeen, dabeedna waddankii bay igu celiyeen. Halkaasaan qur-aanka ku soo xifdiyey, macad baan ku soo dhigtay, dacwaddii baan ku soo arkay. Hadda anaa halkan dhallinyartan aan ku dadaalaayo, qur-aankana aan baraa, khuruujkana waan saaraa buuri. Cajiib. Markaasaan ku idhi, dalkan aad ku dhalatay iyo dalkeennii aad ka timiday farqi maxaa u dhexeeya, ii sheeg. Wuxuu dhulkaa dhisan, dhulka ayaa dhisan, laakiin dad ma jiraan buu yidhi. Dhulkeennii dal ma dhisno, laakiin dadkaa dhisan buu yidhi. Carafta falzam baan ku yidhi, carafta falzam. Waa runtii, dhulka waddooyinkaa dhisan, muwaasalaadka gaadiidka dadku isticmaalaan baa loo fudaydiyey. Wax walba qofku waa loo fudaydiyey suu meel u gaari lahaa. Dhakhtarradii adduunyada ugu fiicnaa meeshay ku yaalleen, dad badan baa maskiidka lanoogu keeno lalahaa noo duceeya, way bukaan, kanuu bukaa, kan ziyaarta, kan u taga. Markaasaan idhahna, Jarmal baad joogtaana, Jarmal waddankii adduunka ugu dhakhtarrada fiicnaaye. Waxay idhahdeen dhakhtarradii waddankan, waxay yidhahdeen xanuunkan annagu dawo uma hayno. Waa dhulkii loo malaynayay dawa inay taalla bay ku leeyihiin. Halkan dawa ma taalla sheekh, dawada Ilaahay baa haya, aduu Ilaahay noo bari, adaa musaafire. Dhulkaa la dhisay laakiin dad ma dhisno. Dhulkeennan dalkuma dhisno, nidaam ma haysatid, laakiin dadkaa kuu dhisan ogow. Dadkaa dhisan, kala dambayntii, ismaqalkii, ixtiraamkii, silaturaximkii, ya maxabbadii, ixtiraamkii, diintii baa taalla. Diin baad haysataa adu, is-aaminaaddii baad haysataa, waa la is-aaminayaa dhulkeenna. Marka muslim waa inuu qofku noqdaa, qofka muslimku qof ilaahiisa ku kalsoon, diintiisa aaminsan, dalkiisana iyo dhulkiisana aaminsan. Allah aamin, Ilaahay aamin, ku kalsoonow Rabbiga. Diintaada aamino. Basharku raaxada aad haysato ee geed hoostii aad ku haysato ma haystaan iyaku. Waxaan ku soo aragnay afkaa ma soo marin karayno. Marka dadkeennii waxaan ku nidhi, dhallinyaradii, ama waxaad noqonaysaan Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu, ama waxaad noqonaysaan Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru. Saamiri uu Jibriil koriyeyna gaal buu noqday. Adoo dhul islaama ku soo koray oo laba waalid oo muslimiina ka soo jeeda oo jadka jad dadkaad ka soo jeeda wada muslim ay ahaayeen, oo qaarkood laga yaabaa inay culummo iyo dad Ilaahay ku xidhan ay ahaayeen, haddaad Ilaahay amarkiisa aad qaadan weydo, diintaada ka shaqayni weydo, waxaad halis ku tahay markaa inaad dhulka ku gaalowdo. Haddaad laakiin dhulka aad timaadeen dacwadda ka shaqaysaan oo risaalad baad xambaarsan tihiine, risaaladda aad niyaddii aad ku timaadeen intood ka toobad keentaan ood beddeshaan, aad dacwadda iyo dadaalka diinta aad u kacdaan, Waxaad noqonaysaan Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursalu. 30 sanuu Nebi Muuse calayhi salaam qasriga Fircoon uu ku noolaa. Ilaahayna muxuu ka yeeshay? Ar muxuu Ilaahay ka dhigtay? Nebi rasuula Ilaahay ka dhigay. Kaabaad noqonaysaan baan ku idhi. Ficlan dadkeenna khayr fara badanna waa iiga muuqday. Jaaliyadaha halkaa ku nool ee Carbeed ee qaaradda u gudbay, ee qaarkood ay naga horreeyeen, qaarkoodna ay naga dambeeyeen, kuwii naga horreeyeyna Soomaalidii gadaashooda tagtay baa ka diin fiican, kuwii naga dambeeyeyna Soomaalideennii 30-ka sano joogtay baa ka diin fiican. Suuriyiin iyo Ciraaqiyiin baa gadaashooda u hijrooday qaaradda oo loo gurtay. 100 100,000, 200 200,000, milyan milyan baa loo qaatay Carabi, Suuriyiin iyo Ciraaqiyiina. Dumarkooga dharkay dhigteen, halka gabadha Soomaaliyeeddu jilbaabkii iyo xijaabkii weli ay sidato, cidna u joojinayn. Ilaahay shujaacad buu siiyey dadkeenna, subxaana Allah. Nin baa yidhi Soomaalidu buu yidhi waa nebiyaal madmadow oo qaaradda Oroba Ilaahay u soo diray buu yidhi, yacni ka amhaali alambiyaa oo kale. Waayo baa la yidhi oo wuxuu yidhi maba cabsanayaa buu yidhi Soomaaligu, shaksi cabsadaba maaha. Meeshuu tegaba markaa maskiid buu karaysan, kaniisadda ayay tegayaan ee odhanayaan naga iibiya, annagaa iibsanayna, inagu ku caabudi maysaan Ilaahaye, annagaa Ilaahay ku caabudayne. Intaasoo kaniisadood baan ku baxnay oo dadka Soomaalidu ay iibsadeen ay gateen oon ijtimaacya ku qabanay qaarkood. Gabadha muslimadda Islaam baa inana ka xanuunsan bay noo keentay. Markay maqashay jamaacaddii baa halkaa maraysa, markaan dumarkii bayaanka u jeediyaa laygu yidhi islaan gabadh wadataa ini doonaysa, marxaba. Meel qol noo fadhiisiya, qolkii baan ugu tegnay. Halkii baan waaba islaantu gabadh asturan oo xijaaban, iyadii baa jilbaab sidataa, gabadhuna jilbaab bay sidataa. Xaggeed ka timaadeen balii sheega. Waxay tidhi 7 saacadood baan tareen soo saarnayn bay tiri. Tareenka ama islaam baa la socdaad moodi, 1000 gaaloo cad baa fuulaysa, 1000 gaaloo cadna way ka degaysaa. Maca daalika gabadha iyo hooyadeedna way xijaabayiina, la soco, ciday ka cabsanaysana ma jirto. Marka dadkeenna beterigu intuu ka dhicin baa la rabaa beteriga in dabka loo sharjeeyo, insha Allah dhahada, oon la gaadhna jamaacadda soo diyaar manayn insha Allah. Niyooda insha Allah inaad caalamka o dhan ku baxdaan. Ilaahay baa nasaaraya caalamka. Shantaa waddan ee soo marnay, waddan walba waxaan ku arkay jamaacad Falastiin ka timid. Falastiin jawaazaad Falastiiniya ma sidan, jawaazaadkii waddan qolada kale siteen. Waad fahmaysaa soo ma? Maqduubi calayhim, maqduubi calayhim, jawaazaadkoogii bay siteen. Markaasaa Xaaji Muusa yidhi waa kan Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursal, waa kuwa buhi kuwii Fircoon waa waxay ka soo baxeen waxa weyaan waa jawaazaadkii waxay sitaan nimanka kale, caalamkana way ku baxayaan ee dacwadda gaadhsiinayaan maanta. Markaa himaddeena kor hanu qaadno. Dhallinyaradana u sheegoo dhahada war dhulka waxba kaama yaalliine, dhulkana khayrku yaallaayo ogaada. Alla soo socdaa, way soo qaxayaan, waa aan dheerayn dadkaas. Iyo kii baaba sheegayaba, iyo kii baa kula gaaladii oo kule abaartii baa nagu bilaabato, waan qaxaynaa khalaas. Hadday soo qaxaan maqaabil lahaydeen baan ku yidhi Soomaaliyey, Soomaaliyey, halkaad gaalada ku soo qaxdeenayni qaabileen, hadday nagu soo qaxi lahaayeen maqaabili lahaydeen? Oday baa yidhi annakii baa isbixin weynay, cidna bixin mayna buuhi annaku. In lagaa dadnimo fiican yahay eeg baan ku yidhi. Haddaba bas dacwadda un gaadhsiiye, bas uu dabqada uun u murugooda, Ilaahay hidaayadu weydiiya habeenkii, akhlaaq wanaagsana tusa, islaam tusa bas. Wakhaaliq innaasa, wakhaaliq innaas buu nebigu yidhi, dadka oo dhan kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa min asbaab alhidaaya, ummaddu inay hanuunto.
Akhlaaqda wanaagsan qayb weyn bay ka qaadataa. Lidaalika nebi kastoo Ilaahay soo diray wuxuu ahaa qoomka laga soo saaray shakhsiga ugu dabeecadda fiican buu ahaa nebigu. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Nebigu nebi walba ummadda laga soo dhex saaro wuxuu u ahaa markii iga horeba mithaalka ugu sarraysa buu ahaa xagga akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdaasay markaa nebiyadu risaalada ku gudbinayeen. Laanna cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalaa ikhlaas baa loo shardiyaa, laakiin dacwadda dadku inay kaa qaataan akhlaaqdaa loo shardiyaa. Dacwadda dadku inay kaa qaataan maxaa loo shardiyaa? Akhlaaqda wanaagsan. Makata Almukarama markuu nebigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam, way qabsadeen saxaabadu, dagaal bay ku qabsadeen, laakiin quluubtii Quraysheed nebigu akhlaaq buu ku furay. Magaalada dagaal buu ku qabsaday, quluubtiina akhlaaq buu ku furay. Maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Maka muxuu ku qabsaday? Maka dagaal baa lagu furtay, laakiin quluubtii Qureysheedna akhlaaq baa lagu furtay. Maalintay Ansaari ay tidhi alyawma yowmu almalxama, maanta waa maalintii hilibka la jarjarayey, hilbaha la googoynayey, ee macnaha mushrikiinta la jarjarayey, la gowrgowracayay bay yidhahdeen. Cabbaas baa markaa ayaa nebiga ag joogay, markaa buu yidhi yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, maanta tolkeen way dhammaadeen. Markaasuu nebigu maxaa dhammeeyey? Ansaar baad ku sii daysay buu yidhi, ereygaana way leeyihiin. Markaa buu nebigu yidhi qayli, waxaad ku tidhaahdaa alyawma yowmu almarxama, maanta maalintii naxariista weeyaan ka dha buu yidhi. Maanta waa maalintii naxariista. Allahu akbar. Markaasuu rasuulku yidhi Quraysh oo dhan soo ururiya, aqalada laga soo wada guray. Markaasaa nebiga la hoos keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maalintaa madaxa kor uma qaadayn, dhulkuu eegaya, dhulka xishood ayuu ka xishoonayaa rabbigii. Waa maalintuu lahaa laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Dhulkuu eegaya xishood xishood. Ciidankiisa maaha wuxuu nebigu ku xisaabtamayo, gargaarka Ilaahay buu ku xisaabtamayey. Fatxiga ma aha annaka waxaa keennay buu leeyahay, fatxiga Ilaahay baa keenay buu rasuulku leeyahay, guusha Ilaahay baa keenay. Dhulkuu eegaya. Markaasuu la hadlo wuxuu ku yidhi maada tadunnuuna annii faacilun bikum, Qurayshay maxaad maanta iga malaynaysaa malii sheega. Markaasay idhaha khayrun baan kaa malaynaynaa de annagu inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa oo walaalkii wanaagsanaana uu noo dhalay baa tahay. Akhun kariimun wabnu akhin kariim. Markaa buu nebigu yihi aniguna maanta Yuusuf calayhi salaam siduu walaalihii uula dhaqmaan ila dhaqmayaa buu ku yidhi. Laa tahriiba calaykum alyowm, wixii gafaf aad gasheen laynagu canaanan maayo buu ku yidhi Nebi Yuusuf walaalihii. Gafkay walaalihii ka galeen intee buu leekaa? 40 sano ayaa la kala qariyey Ibraahim iyo Yuusuf iyo hooyadii aabbihii. Jacaylo uu Nebi Yacquub Yuusuf uu u qabana darteed uu indhabeelay baa araggii baa ka tegey. Walaalaha Nebi Yuusuf iyo aabbihii iyo qoyska dhibtaa u geystay ayagoo qaxootiya markay Nebi Yuusuf hoos joogsadeen ayuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyawma, wixii aad hore u gasheen ee gafi naga dhacay laynigu canaanan maayo buu ku yidhi. Weliba Yuusuf shaydaanku u nisbeeyey baa la yidhi, min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Markuu Ilaahay baryaayo shaydaan baa loo nisbeeyey. Sida Yuusuf walaalihii ula dhaqmaan maanta anna Quraysh ula dhaqmayaa buu rasuulku yidhi. Wixii horeed anigiiyo saxaabadayda gafaad ka gasheen laynagu canaanan maayo, aqaladiina ku noqdo gala buu nebigu yidhi, aamin baa tihiin.
Akhlaaqdu waa taas. Waxay yidhahdeen marka marba annaguna haddii Nebi Maxamed uu qaabkaa noola dhaqmay, annaguna aqalla ku noqoni mayna, waan islaamaynaa bay yidhahdeen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja. Allahu akbar. Qulubtii baa Ilaahay furay ugu dacwaddaa qulubta furaysa, akhlaaqda ayaa qulubta furaysa. Xajaaj binu Yuusuf ayaa nin acraabiyo reer baadiyo ayaa dariiqa isku heleen baa la yidhi, oo jidka ku helay. Marka Xajaaj baa ninka imtixaamo ku yidhi, qur-aanka wax ma ka taqaanaa waryaa kaagan acraabiga? Markaasuu yidhi, haa waan aqaanaa. Akhri buu ka yidhi bal suurad. Ninkan acraabiguna uu garanaya ninkan inuu yahay Xajaaj. Xajaajna nin dhib badan buu ahaa. Markaasuu akhriyey suuratu Annasr. Siiqadanuu markaa u akhriyey: wara'ayta annaasa yakhrujuuna min diini illaahi afwaaja. Sax ma sax maaha? Xajaaj baa ku yidhi, war waad qaldaysaa qur-aanka. Hay, waa ku celinay, dhegayso. Wara'ayta annaasa yakhrujuuna min diini illaahi afwaaja. Markaasuu seeftii buu u qaatay. Qur-aanka ilahi baa ku dhaaldhaalaysaa, wallahi qoortaa kaa goyn buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, akhri dee adu haddaba, dee anu intaan baan akhriye. Xajaaj baa markaa akhriyey, sidii saxdu u akhriyey markaa: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja. Acraabigii baa yidhi, haa nacam, hada fii zamaani rasuul buu ku yidhi. Hada kaana fii zamaani Muxamadin calayhi salaatu wassalaam. Taa aad iminka akhriday aayaddu ay ka warramayso waa zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa yaa Xajaaj, adiga zamankaagan dadku diinta Ilaahay way ka baxayaan buu ku yidhi. Cajiib. Xajaaj taabici buu ahaa, leanna Anas bin Maalik buu soo gaadhay. Haddii zamankaa Xajaaj ee taabiciintu ay jirtay uu ninkan acraabigu leeyahay dadku diinta Ilaahay bay ka baxayaan, zamankeennana ka warrama markaa maanta halkee joognaa? Dacwadda iyo akhlaaqda wanaagsan waa min asbaab alhidaaya weeyaan. Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalo waxaa loo shardiyaa maaragtaane ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dacwadda dadku inay kaa qaataan ee kaa guddoomaan waxaa loo shardiyaa iyadana akhlaaqda wanaagsan, xusnulkhuluq. Akhlaaqda wanaagsanna Ibnu Mubaarak raximahullah saddex buu ku macneeyey: talaaqatu alwajhi wa kafu aladaa wa badlu lmacruuf. Talaaqatu alwajhi, qofka muuminka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan. Kafu ladaa, dhibkiisana ummadda ka haysanaya oo ummadda aanan adin iyo carra midna aanan ku dhibaynin. Badlu lmacruuf, cidda isaga dhib u geysatana wanaag buu isagu ugu beddelaa. Muxuu ugu bedeli? Cid adile ciddii isaga dhib u geysata muxuu ugu beddelayaa? Wanaag. Sun buu ku siiyey, adigu maxaad siin? Malab baad siinaysaa. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistee, buu nin u yimid oo wuxuu ku yidhi, waa nin weliba aan muslim ahayn baa la yidhi, ay wataa u yimiday. Wuxuu yidhi, wadaadka Ibraahim la yidhaha maadiga? Markaasuu yidhi, wallaahi waa la yidhaha magaca anige, maxaa jira? Su'aal baan ku weydiinaya, maad ka xanaaqi? Markaasuu yidhi, sal maa badaa laka buu yidhi, bal waxaad doontay weydii. Wuxuu yidhi, adiga iyo aygayga mid ka fadli badan buu ku yidhi. Ba nin gaala hadalka hadduu ku odhan lahaa ka warran Sheekh Yuusuf, dharbaaxo sooma budh baad qaadan lahayd. Sheekhi uu fikiray, uu fikiray, uu fikiray, wuxuu yidhi, markaad dhinto ee banka qiyaamo laysoo joojiyo, haddii maalinka kitaabkayga gacanta midig layga siiyo jannada la ii qaada xaggeeda, aygaada anaa ka fadli badan buu ku yidhi. Ilaahay kama dhigay, haddii maalinka naarta xaggeeda la ii qaadana aygaadaa iga fadli badan buu ka yidhi. Markaasuu ninka yidhi, wallaahi buu yidhi, ashhadu anna haadihi min akhlaaqi alambiyaa buu yidhi. Akhlaaqdani akhlaaqdii basharka caadiga ma ahine, waa dabeecaddii ambiyada buu yidhi. Waxaanan qirayaa inuu Ilaahay uu mid yahay, uu Nebi Maxamedna uu rasuulyaha rumayn buu yidhi. Akhlaaqda wanaagsan.
Dadku hadday diinta akhlaaq ay ku soo galaanna bay culimmadu leeyihiin, dadkaasi diinta kama noqdaan weligood, istiqaama Ilaahay diinta ku siiyaa. Fa amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadan Ilaahay baa haya, hidaayaddan Ilaahay baa haya caza wajalla. Asbaab alhidaaya dacwaddaa ka mid a, dacwaddaasaa Ilaahay ummaddan u doortay. Ummaddan waa ummad Ilaahay dacwadda u doortay weeyaan. Inaan risaaladaa xambaarno oon caalamka la dhex marna laynooga fadhiyaa markaas insha Allah. Dhahan yaa niyoonaya insha Allah caalamka.